Aloogeedo.
Innaa lilaahi.
Alla Ilaahayo, alla Ilaahayo, inaa lillahi raaji'uun. Ninkii weyn miya qaraa? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun, inaa lillahi wa inaa.
Aad iyo aad baan uga xumahay ciidankii qaranka ee loogu talagalay shacabkan amnigooda inay ilaaliyaan inay jirdil noocaas ah u geysanayaan qof muwaadin ah oo mataqaanaayay rabay inuu ciidankan ku nasto, isla mar ahaantaana agtooda uu ku dareemo xasilooni iyo cadaalad. Ninka dhallinyarta ah ee muwaadinka ah ciidankaasi sida ay u jirdilayaan waxaa moodaa ninkaasi inuu qof soo dilay. Xataa qofkii qof dilay in sidaa loo jirdilo oo ay ciidanku sidaa u jirdilaan xaq uma lahan. Ninkaa dhallinyarta haddii aan kuu sheego dembiga lagu xidhaayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in la dulmiyey ayaa ogaanaysaan shacabkaygiyo. Ninkaa dhallinyarta ah waa ninka halkaa idinka muuqda sawirkiisa, waxaana la dhahay sababta ciidanka.
Waa barnaamijkeenii 12-ka saac ee lasoo dhaafay Maxaa Cusub. Waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabihii ugu xiisaha badnaa ee social media ka dhacay saacadihii lasoo dhaafayba. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-ka inaad si naxariis la noogu saarta, videogana aad like inoo saarta. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii saacadihii lasoo dhaafayba, saan hore kuugu sheegay, barnaamijkeenii maalinlaha qeybo ka mid ah.
Ay u xidhayeen waxay ahayd naag ay kala tageen oo khilaaf ay labadooda dhex yaallay ayaa ciidankan soo adeegsatay, waxaanay rabtay ninkan in loo xidho. Isaguna wuxuu dhahay gabadhaasi xaq iguma lahan inay i xidho, anaa xabsiga tagaaya, anaana mataqaanaaye dood ka qaba gabadhaasi waxay igu haysato, idinkuna xaq uma lihida inaa xabsi igelisaan. Ciidankiina diidmadaa uu sameeyey ayay ka xanaaqeen, sidaa aad arkayseen ayaanay u jirdileen. Ciidanku waxaa la dhahay waaran way ku haysteen ninkaa inay soo xidhaan, laakiinse xaq umay lahayn inay muwaadinkaas saa u jirdilaan oo ay dhibaatada noocaasa u geystaan. Ciidankan sida hadda ay dowladdu xaqiijisay waa la xidhay, laakiinse xidhnin oo keliya ta annaga haddaan shacabka reer Somaliland nahay kun mataqaanaaye qanci mayno. Nimankaa in cadaaladda la hor keeno, tuutahana laga saaro ayaanu anagu rabnaa haddaanu shacab nahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku suntan yihiin shacabkan inay ku ladaan, shacabkaana inay ku nastaan, shacabkan inay nabadgelyadooda iyo amnigooda ay ilaaliyaan. Ciidankaas maanta jirdilka u geystay muwaadinkaasna shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Somaliland ba ceeb iyo gef ayay ku tahay inay nimankaasi ciidan sii ahaadaan. Wayna ceebeeyeen ciidankii qaranka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuuri. Nimankaasi dulmi weyn ayay muwaadinkaa u geysteen. Maxkamadda in nimankaa lasoo istaajiyo oo mataqaanaaye tuutaha laga dhigo ayaa anagu rabnaa. Shan nin oo hal muwaadin oon dembi gelin oo naagajiri ii soo xidha inay saa u jirdilaan muwaadinkaas waa dulmi, waa dulmi, waa dulmi. Qarankay suurad xumaynayaan, mataqaanaa ciidankay suurad xumaynayaan. Waa in tallaabo degdega laga qaadaa. Ciidanka qaranka iyo dowladdeena Somalilandna tallaabo wayba ka qaaday oo nimankii jirdilkaa geystay hadda xabsi bay ku jiraan. Hadda aan kula hadlay xabsi bay ku jiraan oo mataqaanaaye waa lasoo sheega, waa dowladdu way soo hadashay, laakiinse annaga intaasoo keliya hata ma rabno. Waxaan rabnaa nimankan in maxkamad lasoo istaajiyo, maxkamad in lasoo istaajiyo aan rabnaa. Dulliyaasha dulliyaashu dhalay ee mataqaanaaye dulmiga u geystay muwaadinka. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya saaxiibaya.
Inaad gabar ku tilmaantid inaad tahay ninkii ugu horreeyo ka sinaysta oo weliba waddankeeda furay, inaad public ka tiraahd, weliba markhaati aan u hayo, wallaahi waa lagugu dilayaa. Weliba weli aad sawir la sii galaysa, waa sharaf darro. Nin ragga dhaqankiisa maaha. Waa og tahay Jabraana iga markhaatiya taa diinta ka baxa. Hadduusan Jabra ahayn fulay falay dhalay, arrintaas wuu markhaati furi doonaa. Ani asaga waa isfiirno baacada ahaa. Walaal madaa sameeyaa ninka ugu horreeya baakadan jeexaaniga waa yidhi ka warrama laandheerayaal intay saa fiiri saa inoo cada walaalkeeda makaa dhalahaa adiga waa madhaxaba ha aay. Dad noocaasaa miidiyaha nala jooga oo ummadda iska iibiya.
Ninkii garyaqaan ahaa Cabdulaahi Kashka fuusto weyn ayuu rabaa inuu ku giraangiriyo, laakiin fuusto soconaysa ma ahan. Midna waa idiin sheegayaa maanta, Jabra wuxuu noqon doonaa kondhom uu adeegsanayo garyaqaan oo ina adeertiis.
Caddayn looga dhigaya sidii sharafteeda loo baabiin lahaa. Hadda u fiirsada, amba Jabra wuxuu noqon doonaa nin raga oo markiina adeertii laga soo maro, xataa haddii run laga sheegayo asturaaya oo meel u soo istaagaya in adeertii shafka u garaacanaya. Garyaqaan fuustaduu hadda wado wuxuu taagan yahay Kashkaa, wuxuu nagu dhahay Habi baa mataqaanaa markhaatina waxa ii ah mataqaanaa ninka Jabra la yidhaahdo. Waxaana la rabaa Jabra intuu live soo furtay inuu yidhaahdo, "Haayo, waa runo, Habi iyo Jabra, Habi iyo Kashka abababa." Mid baa idiin sheegayaa, mid waxaan leeyahay mataqaanaaye Jabra oo aan u horreysiinayo. Labada nin ee islaynaya, labada nin ninna ma aha nin qabiilkaaga ah. Meesha cidda sharafteeda lagu baabiinayo ee mataqaanaaye mindida laga dhiganaya waa walaashaya in adeerta ah. Raganimadaada ayaa caddaan doonta, amba kuwiin Jabrada lagugu caaya ayaa caddaan doonta. Adiga intaasaa ku leeyahay. Garyaqaana mid baan leeyahay, war raggu waa isqabtaan, ninkaa waa ishaysaane, maryaha gabdhaha soo dhaaf iyo mataqaanaaye hablaha aad mataqaanaaye caynaysid gorgoradahooda. Adugu waxaad is leedahay mataqaanaaye Kashka Dhulbaanto ku dir, laakiin Dhulbaanta aday kaa soo xidhanaya. Wallaahi oo bilah oo talaahi, ninka inantooda caynaya ee sharaf darrada raba inuu ku dhajiyo, it's you. Xaqiiqada markii lagu sheego, annaga Kashka waxaanu aragnaa Habi asagoo difaacaya Kashka, waxaanu aragnaa Habi maalmaha ugu adkeed asagoo mataqaanaa madaxa saaranaya. Waxaanu aragnaa mataqaanaa Habi maalmihii iyo habeenadii adkaaya la rabay in nafta laga saaro, ninkii yidhi iyada intaa la dila aniga halay dilo ayaan anagu Kashka u naqaanaa. Markaa ninkaa hadda wax ceebeynaya ee fadeexadda wadaa, garyaqaano, adiga weeye. Fuustadaana mid soconaysa ma ahan. Dib u deg baa ku leeyahay, dib u deg, dib u deg.
Warnimo yaabow, waxba waxbaa ka darane, waxay rabta muuqaalka ila daawo.
Meeshii sac lagu arko soo maraayo waa la qabanaa. Baabah meeluu aada adiguba sheeg. Baabah.
Gudoomiye Muungaabow, lo'dan ay dhuy iska dheey, lo horta yar ma aha. Magaalada Muqdisho subax kasta 40,000 oo sacaada magaalada usoo shaqo tagi jirtay, aa usoo qaraab doonin jirtay, oo si dadkan ay Soomaaliya ugu qaraabtaana oo qofna iyado mas-uulka inay qaraabi jireen. Dadkan Soomaalida waa iska ogtahay, nin walba garab rarta waa qof mas-uulka mal, nin walba calooshiisa mas-uulka yahay. Lo'dii haddii dhuyaa la siinaa dhahdii, nin walba lo'diisa meelaas ku xareystay, meelihii coos laga heli karaa la geey. Lo'dii lo kibirtiyay noqotay oo busteeki iyo bariis iyo baastay baratay. Bal waa diiday, coos waa diiday, maankaal waa diiday, xaniin waa diiday. Wax allaala wixii lo la sii jiray lo'daa ma ogolo. Lo'daa waxay rabtaa guriba wax inay ku cunto, guri canjeero inay ku cunto, guri baasta ay ku cunto, guri bariis ay ku cunto, guri busteeka haraay ay ku cunto, guri moos qofkiisa ay ku cunto ay baratay. Lo'dii waa loo taakalilaya. Haddii la xaray baayo dhammaa rabtaa. Guddoomiyaha, maxaa hal mas-uulaana ka tahay? Shacabkan magaalada Muqdisho jooga lo'daas kamid tahay, khiyaamana waa la isweydiinaaye, maxaa xal eh? Lo'dii waa diiday in wax cunto. Lo'dii ilmo Yurub laga keenay ahaanay leedahay, bariis iyo baasta haddii jirin aniga bal ma cuni kari, coos ma cuni kari, maankaal ma ribi, xaniin ma yeelay, maaragta buunsha ma yeelay. Lo'dii dacwo waaye. Guddoomiyaha soo hadalay. Dhuy dhuy mala rabay, soo hadal. Waa idin salaam. Life is muuqaalka idin soo gaarsiin shaar gareey.